Xiisad culus oo siyaasadeed iyo mid militari ayaa cirka isku shareertay kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu heegan buuxa geliyey ciidamada maamulkaas, iyada oo la helay xog muujinaysa in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso guluf dagaal oo ka dhan ah Jubbaland kadib guushii siyaasadeed iyo midii militari ee ay dhowaan ka gaartay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka laga helayo ilaa amni iyo kuwo siyaasadeed ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn laga dareemayo xuduudaha Jubbaland, halkaas oo ciidamo lagu ururinayo lana diyaarinayo difaac adag. Jubbaland waxay muujisay feejignaan iyo go'aan adag, iyada oo qaaday tallaabooyin degdeg ah oo xoojinaya difaaceeda. Ciidamada Daraawiishta ayaa galay heegan buuxa, saraakiisha sarsarena waxay u taagan yihiin fulinta amar kasta oo la siiyo. Dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda Gedo iyo Kismaayo waxay sawirayaan xaalad kacsanaan ah, balse muujinaysa diyaargarow iyo adkaysi aan la dhayalsan karin. Dagaaladii hore ee Jubbaland iyo dowladda federaalka. Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ayaa ku dagaalamay Raaskambooni oo ah Jubbada Hoose, kaasi oo sababay khasaare baaxad leh, dhaawac iyo dhimasho iyo ka gudbid xuduudda. Isla sidoo kale ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ayaa si toos ugu dagaalamay magaalada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda ayaana xoog ku qabsaday magaalada kadib dagaal culus oo maalmo qaatay. Jubbaland waxay ku eedeysay Villa Soomaaliya faragelin iyo duulaan qaawan. Eedaha keliya Jubbaland kuma ekan, balse mucaarad iyo muxaafid sharci yaqaano ah ayaa ku dooday xilligaas in dowladdu ku gardarootay Jubbaland. Ka imow Jubbada Hoose, xiisadda Gedo. Gobolka Gedo maanta ma aha oo keliya dhul juquraafi ahaan muhiim ah, balse wuxuu isu beddelay masrax ay isku hirdiyaan dana siyaasadeed oo isdiidan iyo awood ciidan oo la isku muujinayo. Ciidamada dowladda federaalka ayaa si xeeladaysan ugu fiday inta badan gobolka ayaa muujinaysa in dowladda dhexe ay doonayso inay dib u hanato gacan ku haynta dhulkaas istaraatiijiga ah, halka Jubbaland ay arrintan u aragto faragelin toos ah oo lagu wiiqayo maamulkeeda iyo madax bannaanideeda. Xiisadda sii kordhaysa ayaa cirka isku shareertay, iyadoo shacabka ku dhaqan Gedo ay dhexda uga jiraan xaalad hubanti la'aan iyo cabsi joogto ah. Dhinaca kale, hadallada kulkulul ee ka soo yeeray Jubbaland waxay tilmaamayaan in aysan sahlanayn in si fudud loogu tanaasulo dhul ay u aragto inuu qayb ka yahay awooddeeda siyaasadeed iyo middeeda amni. Isku dhacyadan qarsoon iyo kuwa muuqda ayaa khatar ku ah xasilloonida guud ee dalka, maadaama ay abuuri karaan iska hor imaadyo toos ah oo sii fogeeya kalsoonidii yareyd ee u dhexaysay dhinacyada. Gedo waxay maanta u taagan tahay meel laga dheehan karo halka ay Soomaaliya u jihaysan karto: midnimo lagu heshiiyey ama kala qaybsanaan sii qoto dheeraata. Iska hor imaadyadii soo noqnoqday ee u dhexeeyey labada dhinac waxay muujinaysaa xiisad marba marka ka dambeysa sii huraysa, iyadoo dhulku uu isu beddelay goob laga dareemayo urta dagaal iyo cabsi joogto ah. Ciidamada Jubbaland ayaa si xeel dheer u adkeeyey difaacooda, iyagoo hareeraha Kismaayo ka sameeyey gaashaan adag oo u diyaarsan inay ka hortagaan weerar kasta oo ku soo wajahan. Dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda aaggaas waxay tilmaamayaan in xaaladdu aysan ahayn mid sahlan, balse ay u dhowdahay marxalad halis ah oo qarxi karta haddii aan xal degdeg ah la helin. Maxaa la isku haystaa? Khilaafka siyaasadeed ee daba dheeraaday ee u dhexeeya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ayaa noqday mid si toos ah u gilgilay jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaanna marka la eego muranka ka taagan doorashooyinka iyo qaabka awood qaybsiga. Xiisaddan oo sii horisay dareenka kala shakiga ayaa sii xoogaystay kadib guulaha siyaasadeed ee maamulada kale sida Puntland, taasoo abuurtay tartan cusub oo saameyn iyo awood lagu kala riixanayo. Doorasho la isku qabsaday, isku awood sheegasho siyaasadeed iyo mid ciidan, waaran la isku jaray, hanjabaado kolba dhinac ka soo baxay iyo arrimo kale ayaa noqday dhul ballaaran ee laga gudbi waayey. Xaaladda u dhexaysa Jubbaland iyo Villa Soomaaliya waxay mar kale gashay marxalad halis ah oo u eg dagaal furan. Taariikhda dhow waxay muujinaysaa in khilaafkan uusan ahayn mid cusub, balse uu yahay mid soo noqnoqda oo mar kasta isu beddela iska hor imaadyo uu dhiig ku daato. Su'aasha taagan ayaana ah: ma la gaari karaa xal siyaasadeed, mise mar kale ayaa rasaas lagu kala bixi doonaa?
Adhaan bastayahay maanta bakooradaasi dad badan baan ku dhufan doonaa. Niyo ha layga durko, ha layga durka, cillad xagga farsamadaa darteed dhinacaa iga durka, iga durka baan idhi. Ha Lafta Gareen wii ceebeeyey, Alla ku ceebeeye, Alla ku ceebeeye. Meeshii baa laga qabsaday, isagiina dhebidaa loo qoray, dhebidaa loo qoray. War soomaadan goran niyow, qaar loo habal leeyihin waa la qabtay. Balaayaa laangaab taageerta. Alla war meesha waanu ku ceebownay. War niyo ninku muxuu ahaa? Kolkii hore xaaraan ku yimid, xaaraanna day doorashada wuxuu ku qabsaday 43 daqiiqo. 43 daqiiqana waxaa lagaga qabsaday magaalada Baydhaba.
Marka maanta aad baan u cadhaysanahay, soomaydaan garan. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay halkudhaggii Jubbaland baan xataa u qornay annagu, ilaa annagu reer Jubbaland haddaan nahay halkudheg annaga ma taqaan. Annagu nagu daydeen Koonfur Galbeed, maxay nagu dayan dee? Soomaalida garan halkudhegga ko ma taqaanaa Jubbaland halkudheggeeda? Naxnu lan nastaslim, nantasir aw namuut. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wakaa halkudheganagu haddaanu reer Jubbaland nahay iyo madaxweynahanaga Keenadiid, President Sayid Axmed Maxamed Islaam iyo shacabkiisa, waxa uu ah halkudheg: naxnu lan nastaslim, nantasir aw namuut. We shall die, otherwise we shall succeed. What are you talking about? Maanta waan cadhaysa, waryaa ha layga durko, ha layga durkaan ku idhi. Lafta Gareen balaaya ku taageertay. War balaaya, war wuu na ceebay, war waan ku ceebownay meeshe. War niyahow calaan bastay ahay kolkii horu, laakiin khaldamayo Jubbaland iyo President Keenadiid Asayid Axmed Xaam Islaam oo ka dhashay 30 milyan yuu ku dayday, isaga oo ka dhashay 300 oo ruux. Waa xareen, xareenoo 300 ayuu ka dhashay. President Keenadiid Asayid Axmed Xaam Islaamna wuxuu ka dhashay 30 milyan oo kuumada ah. Marka adeer, haramcadka ugu orod badan xayawaanka, haramcadka haddaad ku dayato adeer waa daali, soomaadan garan. Marka waxaan idin leeyahay nimayo, xaggaa iga mara allihiin hadduu alla yahay ood islaam tihiin. Maanta waan cadhaysanahay. Dawladdii xumayd, dawlad odhan maayo, shirkaddii xumayd ee Xasan Tuug ayaa dhulkii oo dhan ka qabsatay ninkii la odhanayay Lafta Gareen oo ka dhashay, soomada garan. War nin laangaaba lama taageero, balaaya kugu dhacday. War cadhu nagu dilay. War maxay tahay? 43 daqiiqa lagu soo afjaray doorashadana, 43 daqiiqa ku qabsaday. War yaa Bashiir Gaaxnuugow, waan ku salaamayaa. Nambar baad i weydiisay, nambarkii iga qordee. Ninkii nambarkii waan kaaga soo qaaday, waa 7539595. Wakaa nambarkaa isticmaal, nambarkii darhaadii weydiisay. Haa, Bashiir Gaaxnuugow, Bashiirow, waa 7 furuhu 539595. Waar naga qabaniyo nambarka awowgaa la gubiyo. Waan cadhaysanahay weliba maanta, iga dur, haddii kale bakoorad bay tegaysaa baan iyaan awowgay. Wallaahi ya bilaahi ya tallaahi inay saqoonin maanta inay kugu dhici baan ku yidhi. Bashiirow, nambarkii wakaa. Haa, Bashari Bashiirow, haa, Lafta Gareen baa wuxuu ku dayday President Kennedy Sayid Axmed Maxamed Islaam oo 30 milyan ka dhashay oo kuumada ah, yaa isagoo xareen ka dhashay oo 300 oo ruuxa ayuu yidhi waan ku dayan. Alla, markaasay dhegta soo qabteen. Ha, annaga haddaanu reer Jubbaland iyo madaxweynahanaga Keenadiid iyo dowladdiisa kartiya karaamo, halkudheganaga ma taqaan? Naxnu lan nastaslim, nantasir ow namuut. Ama waanu dhimanaynaa ama waanu noolaanaynaa ama waan guulaysanaynaa. Wallaahi tuma wallaahi inaana been kuu sheegayne, inaanu dhimanno iyo inaanu guulaysanno inaanay waxba nooga dhexayn. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Xasan Tuug baa Baydhaba qabsaday, Xasan Tuug baa Baydhaba qabsaday. Lafta Gareen kolkii hore xaaraan ku yimid, 18 ruux baa waagii ku dhimatay, xaaraanna uu ku tegey. Ha, Etoobiya miis yar u yaallu hoosta ka galay. Ha, awowgaa futada laga cadaabo iyo xareen oo dhan. Soomaada garan, war soomaada garan. Marka waa wareey, waa wareey. Naxnu lanastaslim, nantasir ow namuut. Bashiir Gaahnuugow, nambarkii aan kuugu celiyo. Waryaa Bashiir Gaahnuug, 7539595. Furahana daadaa ku darsanaya caalamiga ah. Ha, 25 26 1 7539595. Waa ku kaade. Awey Bashiir, awey? War maad soo gashid? War muxuu leeyahay ninku? Ha hey, waar yaadaheen, war waan salaamayaa dee. Hal iyo laba yaa wax odhanaya? Kuma odhanaya hal iyo laba wax? Kumaan u dhiibaa? War yaan u dhiibaa microfoonka? Ha, hal iyo laba yaa odhan kara? Yaa xiniya leh? Ha, hal iyo labo. Baydhabo maxaad ka odhan lahayd Baydhaba? Ha, war samayma garan. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Waan idin salaamayaa kulligiinba. Baydhabo waa lagu soo idinma lahayn, Isniinta lagu kala baxayaa. Maanta oo Isniina lagu kala baxay. Haahey, Soomaali garan. Waan idin salaamayaa.
Shacabka Jubbaland waa kuwa waraysiga qaad.
Ha ha ha, waan mid ku soo duwaa kaamirada. Waar way kala carareen.
Kaal kaal naga qaad kaal.
Ha ha ha. Waxaan ku yidhi, maxaad odhan lahayd arrinta Baydhabo maanta ka dhacday, Xasan Tuug uu ku guulaystay? Maxaad odhan lahayd? Maxaad ka odhan lahayd?
Hal iyo laba, hal iyo
Hal iyo laba, ha, hal iyo laba, hal iyo labo. Haye haye haye, maxaad odhan lahayd? Jubbaland baa joogtaa shacabka leejow. War waa maxay waxaan sida gabdhihii wada shoolaya? Lacallaa shaydaan ku yaal.
Waa ku taageersanaane.
Maadaa ku taageer lacallaa.